Cabdirasaaq Ciise Hadaaye wuxuu sheegay inaan warshadii koowaad wax ka soo gaday. Waa runtiis, masuurku waa wadan saan suu u yaraa, anna waa kasii yaraa asaga markaa. Muxuu ahaa, laakiin wuxuusan idiin sheegin, shaqadan waxaan ku bilownay $1 milyan oo 500,000na aniga isaga iyo asxaab kale aanu raise garaynay. Annagu ma aanan bixin, laakiin asxaabaan ka aruurinay oonu ku dhisnay shirkad la yidhaha Barwaaqo, iyo 500 oo kalena shirkaddii Barakaat ay bixisay. Markaas halkaas milyan bay horta shaqadaanu asaaskeedii hore uu ku bilowday oo Barwaaqo iyo Barakaada. Maantana hadda 40 iyo dhowr milyan ayuu marayaa, muxuu aha, kabitaalka warshadu leedahay. Marka Cabdirasaaq, caawa annagaad nagu xuxunayseen saan u jeedo, laakiin waa sheegi weyseen. Marka nin iyo maxaa la yidhi qabrigiisa lama kala qariyo, soo maaha? Annagana loo soo diro. Weliba maadaama uu soo maamulay ganacsigii meelihii ugu waaweynaa, public sectorkana meelaha ugu waaweyn soo diro. Idinku hor uga bixin, annagu uga bixin mayne, ganacsatadaana warkaas u diraya. Adduunkana maantayto waxa hogaamiya oo hayoo dhan waa dadka ganacsatada ah. Maxaa dhahay, ganacsiga qofka ku guulaystay ayaa ku guulaysan kara inuu public sectorkana horumar gaarsiiyo. Taas mayna isku diidanna. Marka bal aan aragno ganacsatadiina meeshaad gaarsiisaan, muxuu ahaa, dadka guulaystay oo idinka idin ka mid a, inkastoo in badanoo guulaystay idinku jiraan. Aana aaminsannahay waxa annagu aan hayno haddaanu nahay dadka siyaasadda ku jira, waxa aad haysaan baa ka muhiimsan kana badan. Keliya haddaa ay taa la kaftama, waxaa lihi ganacsada hadduu hadlo taakaa warkiisa ka mid ahayd, waxay ku soo gabagabowdaa cashuurtana laga dhaafo. Si leedinkaga dhaaf cashuurta, keensada midka idinka dhaafi lahaa. Waa salaamadtiin, wasalaam.